Maamulka Koonfur Galbeed, deegaamada Koonfur Galbeed, 8dii sano ugu dambeysay, 4tii sano ugu dambeysay iba waxaa maaragtay isheeg lagu haayay xadgudub aad iyo aad u baahsana lagu haayay. Marka wax hadda soo maaragtay soo cusboonaaday ma jiraane, waxaana 40 sano oo hadda ugu dambeysay oo Cabdicasiis maaragtay maandheer la-aantii xooga ku joogay, wax ahayn oo hadda Koonfur Galbeed horta kusoo kordhay ma jiraan. Dadka dhahayaan waa waxbaa kusoo kordhay, dee awalba Koonfur Galbeed waa kacsaneed oo dulmiga lagu haayay oo maaragtay waa la dhawaateynaya.
Waan gartay. Bal hadda xaaladda guud marka la fiiriyo, maalmihii ugu dambeeyey si weyn ayay dabcan xaaladda u kacsaneyd oo dowladda federaalka Soomaaliya iyo weliba maamulkaasi. Bal arrimahaasi markaas si loo fiiriyo, tallaabada dowladda u qaadayso iyo go'aanada uu qaadanaya madaxweyne Laftagareen markaas barbar dhigto, maxay tahay caqabadaha markan ee hor yaali karo, maadaama labada dhinacbu warqado la isla weydaarsanayo?
Aad iyo aad. Horta aan ku xasuusiyo, dowladda federaalka Soomaaliya iyo maamulka Koonfur Galbeed labada markii la yidhaahdo deegaanka Koonfur Galbeed isku mid ayaa noo yihiin, sababtoo ah maamulka Koonfur Galbeed 4 sano ayaa mandatekiis ku ekaayay. 4tii sano markii dhammaatay oo siyaasiyiintii iyo haldoorkii waxgaradkii deegaankaas kasoo jeeday markay qayliyeen hadleen, waxaa soo galay Xasan Sheekh, maaragtay wuxuu ugu daray 2 sano maaragtay oo mandate ah. Wixii ka dambeeyey 2 sano kale haddana ayaa maaragtay sharadaro ku joogaa. Waxay ku heshiiyeen labadoodaba Koonfur Galbeed deegaanka maaragtay la yidhaahdo iyo dadka deegaankaas kasoo jeedaan in xaquuqdii maaragtay Soomaaliyeed iyo xaquuqdii muwaadinimo oo dowladda federaalka Soomaaliya iyo tan heer Koonfur Galbeedna inay maaragtay meesha ka baxdo oo masiirkii deegaankaas bay labadooda lay gacanta u galo. Waa ku gorgortameen, lacag bay ku qaateen, waa ku heshiiyeen. Haddeer taagna dee waa hadda soo kordhay ma jiraane. Cabdicasiis wuxuu rabaa in mar kale lacagtii lasii jiray oo Xasan Sheekh sii jiray oo laalushkeed inuu ka qaato. Intaas wax ahayn oo hadda deegaankaas kasoo kordhay ma jiraan.
Waan gartay. Bal tallaabooyinka hadda ay qaadayso maamulka Koonfur Galbeed, iyadoo aan arkayno in guddi doorasho la magacaabay oo howlihii doorashooyinka la qabanqaabinayo, yaa la tartamaya madaxweyne Laftagareen haddii diyaaradihii iyo bulshadii siyaasiyiinta deegaanadaasi oo dhan buu ka xirxiray?
Aad iyo aad, waa isku day muuryaannimo, sababtoo inta ka horaya waxaa ka dhacday Axmed Madoobe in sidaas oo kale madaxweynaha iyo Axmed Madoobe maaragtay waa waaran warqad isku jiraan. Haddana sidaas filimad ah waxaan u jeednaa in maaragtay Cabdicasiisna deegaankaas maaragtay degmooyinka gobolka Banaadir soo magacaabayo gudoomiye degmo, taas oo ka dhegan qaabkii maaragtay isagada ee madaxweynaha maaragtay madaxweynaha Jubbaland siduu sameeyey inuu isagana sameeyo, iska bareejeeyo. Horta wax maamul la yidhaahdo oo Koonfur Galbeed ka jiro bataataba ma jiro. Waxaa hoog ugu joogay oo meesha ku hayay Xasan Sheekh. Haddana waxaa isku dhaceen Xasan Sheekh iyo dadkii deegaankaas oo awalba la dulminayay oo maaragtay kacdoon sameeyeen. Sida ka warqabto, degmada Qansax Dheere kacdoonay gashay, kama taliyo Koonfur Galbeed. Buurhakaba sidaas oo kale, Bakool sidaas oo kale, degmooyin badan oo dadkii deegaankaas kicinaa jirta oo maanta Cabdicasiis waxba laga weydiinaynin. Marka dowladda federaalka Soomaaliyana waxba uguma maqana, Koonfur Galbeedna waxba uma maqana. Wax ugu maqan tahay deegaankaas iyo dadkaas ma jiraan.
Waan gartay. Bal markaan fiirino tallaabada haddadan ay u muuqato in ay ku tallaabsanayso, maadaama Shabeellooyinka Hoose oo dhan, Baraawe iyo deegaano badan oo muhiim ahaa hadda ay ku sugan tahay dowladda federaalka ee Soomaaliya, ma la dhihi karaa madaxweyne Laftagareen keliya Baydhabo inuu madaxweyne ka ahaado ayuu markan go'aankeeda u qatay, maadaama doorashadii iyo howlihii oo dhan isaga keligiis ay kusoo aruurtay markan?
Aad iyo aad, Baydhabo naftarkeeda gacanta kuma hayo, waa lala joogaa oo mucaaradka tan maalin walba habadda ka dhacaysa oo maaragtay oo weerar laga soo qaadayo waaye. Marka Cabdicasiis awalba wuxuu ku joogay muuryaannimo, haddana wuxuu ku joogaa muuryaannimo. Waxaa ila tahay shaqada hadda socoto oo maaragtay isbedel badoonka Koonfur Galbeed hadda kasoo cusboonaaday inay shaqadooda qabsan doonaan, Cabdicasiisna meesha ka bixi doono oo dowlad Koonfur Galbeed la yidhaahdo oo loo dhan yahay inuu maaragtay meesha ka dhismi doonto. Wax hadda Xasan Sheekh meesha ka wadana anaga dan nooguma aha, wax hadda Cabdicasiis meesha ku haayana dan nooguma aha. Markaa nahay dadka deegaankaas Koonfur Galbeed kasoo jeedo siyaasiyiinteeda.
Waan gartay. Bal haddii ay labada dhinacbu dabcan hadal aan lasugu imaanin, keliya ay noqoto waxyaabaha laisweydaarsanaya xabad ay noqoto, soo kama qurux badnaan lahayn in marka xaajadu ay sidan oo kale u adkaato in loo daayo waxgalka nabadoonada si ay arrintan dhexdhexaad ay ugu noqdaan?
Aan kaa dhexgalaya. Horta dadka deegaankaas Koonfur Galbeed kasoo jeedo dadna waxay u afduuban yihiin Cabdiasiis ay u afduuban yihiin. Dadka degmada gobolka Baay joogo iyo goosada maaragtay Koonfur Galbeed, dadka meesha Cabdiasiis maamulkiisa hadda gacanta ku hayo joogo, dadka joogaan odayaasha waxay u afduuban yihiin Cabdiasiis ay u afduuban yihiin. Dadka gobolka Banaadir iyo sooneed iyo Soomaalida joogana waxay aaba tegi karinba dee deegaankooda ayay kasoo jeedaanba ma tegi karaanba. Marka sidaas darteed hadda waxaa maaragtay doorka hadda soo galay oo soo qaatay dadka deegaankaas kasoo jeedaan, dhalinyaradii oo deegaankaas askarta u ahayd ayaa kacdoon sameeyey. Gacanta Koonfur Galbeedna iyo xalka Koonfur Galbeedna isbedel badoonkaas oo maaragtay meel walba joogaan oo Buur joogaan oo Qansax Dheere joogaan ayaa laga sugayaa mooyaane, odayna lagama sugaayo, waxgarad kalena lagama sugaayo, siyaasiyiinna lagama sugaayo, maamulka Koonfur Galbeedna looguma fadhiyo, dowladda federaalka Soomaaliya in saas oo kale looguma fadhiyo. Waxaa gacanta ku hayo deegaankaas oo la rabo inuu maaragtay wax inta dhamaystiraan dadka isbedel doonka oo Koonfur Galbeed ku magacaaban oo joogaan Qansax Dheere, Buurhakaba, Afgooye, gobolka Bakool, dadka joogana maaragtay qaba doorasho loo dhan yahay.
Waan gartay. Bal waxaad inta badan tilmaantay ama madaxweyne Laftagareen aad ku eedeysay dabcan in nabadoonada qaar isaga u afduuban yihiin. Maxaad kala jeedaa? Yacni way u afduuban yihiin, sideese ugu afduuban yihiin?
Waxaa ula jeedaa anaga hadda nabadoona ii jooga gobolka maaragtay Koonfur Galbeed oo igu magacaaban. War degmadii isiga aa ka soo jeeday oo nabadoonka u ahay ayaa xalka keeni karin oona tegin. 8 sano ayaa wuxuu joogaa gobolka Baay. Degmada Qansax Dheeraa kasoo jeeda ana waxay u jirtaa 95 kilomitr. Isbedelaa ka dhacay, maamulkii meesha joogay waa laga soo bursaday. Waxaa hadda gacanta ku hayo isbedel doonka Koonfur Galbeed. Marka sidaas darteed oday dadkii sida wax ka gooyi karin waaye odayaasha meesha joogaan oo odagayda oo kale ah, midka hadda aan ii joogo oo kale waaye kuwa gobolka Baay joogo, magaalada Baydhabo kuwa joogaan, dad deegaankaas wax ka qaban kara maaha, bataatama dad wax ka qaban kara maaha. Marka sidaas darteed aan u dhahay in maaragtay dadka dhalinyaradaas bedel doonka inay gacanta maaragtay Koonfur Galbeed ku jirto.
Waan gartay. Bal marka si loo fiiriyo xaajada halkan ay dabcan markay marayso, si dhammaan loogu soo gudbo waxyaalahaasi oo dhan, maxay tahay tallaabada xigta la qaadi karo, maadaama xaaladooda u muuqato inay tahay mid aada u adag oo welibana ay marka marayso in xabada la isweydaarsado ay taagan tahay? Tallaabada la qaadi karo ood isleedahay waxbaa lagu xallin karaa ama lagu xeerin karaa?
Aad iyo aad waxaa la qaadi karaa inay maaragtay dowladda federaalka Soomaaliya maaragtay khiyaanada noo gashay oo si bareera u sheegto oo yidhaahdo Koonfur Galbeed waa khiyaamayey, waa dhibaateeyey, ha iga raal ahaato, dadkeeda ha tistaan inay dhahdo. Maam Cabdiasiisna kuma joogi karo, mana maaragtay u suurtagelayso in Koonfur Galbeed iska fadhiyo oo iska joogo. Marka sidaas darteed waxaan rabnaa inay anaga dadkaas deegaankaas kasoo jeeda markaan nahay in wadankaas habad ka dhicin, dhibaato kale ka dhicin. Waa maamul Koonfur Galbeed la yidhahdena, dowlad Koonfur Galbeed la yidhahda in meesha laga dhiso.
Saaxiib, aabbahaa kula hadlaya.
Wiilkaygiiow, Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Hee. Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys. Weliba waa isbitaalka keliya ee ku guulaystay 7 sano oo isku xigta isbitaalka ugu fiican Soomaaliya laga soo bilaabo 2019-ka ilaa hadda.
Somaali Sudanes Hosbital.
Saaxiibka bulshada.
SSH.